Wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan, ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal horay u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan. Waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda argagixisada dagaalkeeda inay ka qayb qaadato rabta, waxaa laga yaabaa in hadda ka hor dhowr jeeraa dhagahaygay ku soo dhaceen. Dadku meelay wax ugu hagaagaan iyo meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaanay laa'in, meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaan iyo cid loo abbaaraa lalaa, dhowr jeer dhagahayg ku soo dhacay. War hadda waa idiin samaynay oo iyaan ka tashannay oon falaaqaynay ayaa aragtidaasu naga soo baxday. Raggaas asigaa hawshaasaan u xil saarannay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogtoo dagaalka inay ka qayb qaadata rabta, raggaasaa akoonkii wax ugu soo shubaan u sheegaae, ayagaana looga wakiilehe, ayaga ayaha loogu soo hagaajiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, muwaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamina jooge oo aad joogtiin, waxaan idiga codsanaynaa inaad qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meeluu hadda la ambaaro lahay oo haddaad hebel u dirto intou geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yidhaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsanya oo hadda aan u idmanaye kuwaas loogu soo hagaajiya. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Wakhtigaa yar waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyinhaa jiro in lagu kala ordo la rabaa. Shirkiina sidaasuu loogu xiran yahay.